Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer deegaan iyo heer federaal ayaa waxa ay la afureen qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Jigjiga. Kulanka oo lagu afurinayay qoysas danyar ah oo gaarayay 420 qoys ayaa waxaa sidoo kale kasoo qeybgalay xubno ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka Soomaalida. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Sidoo kalena waxaa iyana iska daba qaatay hadalka xubin ka socotay xisbiga Barwaaqo ee dalkan iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida.
Xarunta dhexe ee Addis Ababa ee xisbiga Barwaaqo. Ujeedada safarkooda wuxuu ahaa qayb ka mid ah xisbiga oo dhammaantii sideedda gobol ka mid ah sideedda gobol uu xisbigu toos ugu taliyo inay soo eegaan howlaha COVID-ka, sida loola tacaalayo, dhinaca horumarka, dhinaca maamulka suuban, dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca wax soo saarka, inay soo eegaan xaaladdu sida ay tahay. Wafdigu wuxuu qaatay warbixintii xukuumaddu ay diyaarisay iyo tii xisbiga labadaba. Runtii waxay aad ugu bogeen halka ay marayaan howlaha la dagaalanka COVID-ka ee deegaanka, inkastoo caqabadaha jira ee dhinaca bulshada oo kale, matalan ba sida dadku wacyigelinta ay u maqlayaan laakiin ayna u qaadanayn iyo lasla arkay. Waxaa kale aad u bogaadiyeen mashaariicda horumarka ee ka socda deegaanka oo ay tilmaameen in sida hadda ay warbixinta ku heleen iyo sida bannaanka taalay aad farq weyn u dhexeeyo, aad u kala duwan tahay. Waxaa kaloo ay aad u bogaadiyeen wax soo saarka howlihii laga qabtay oo sanadkii hore runtii isbeddel ballaaran lagu arkay, laakiin dardar in la geliyana way dardaarmeen. Arrimaha kale.
Waxaa loo qeybiyey saddex cluster madaxda u fadhida. Cluster kasba markaa waxaa loo xil saaray gobollo. Gobolkeenna Eastern Ethiopia oo ka kooban yahay gobolka Soomaalida, Harida iyo Eastern Oromia, aniga iyo walaalkii Khaalid oo Harar ka socda iyo Doctor Alamu baa loo xil saaray. Gambeeliya Dhoub sidoo kale, Canfarta, Amxaarada iyo Benishangul waa gobol gaara. Marka sababtaan u nimidnay in aynu marka hore si fiican bal u darasno cudurku faruhu ku hayo gobolkeena si gaar ahaaneed. Markaan leenahay cudurku waxa uu ku haya gobolkeena, waxaynu eegeynaa ka hortagga siduu u eegyahay. Tusaalahaan markaan ka hortagga leeyahay, basicski, tusaalahaan oo kale in la joojiyo salaantii oo kale, in social distance kala durugii oo kale, in maqaaxiyaasha aan la wada fadhiisan. Haddii la wada fadhiistana wixii aan afar ka badnayn siduu dhigayo state of emergency. Waxaan u sheegayaa meeshii wax lagu go'aaminaya haddii mar aan fadhino ma aha tantii ugu dambeysay. Fadhiga laftigiisu wixii lagu go'aaminay, wixii laga wada hadlay, haddii aynu fadhino, haddii anigii soo raacay raggii maanta dhulka wixii maanta dhulka yaalla imanahayaan, ayna ahayn uun nin reero kale ah ba dadkeenna ku jiraan. I think taas waa bilowgii. Haddii kolba waxay ku xidhnaan adeegeen, haddii marka haddaan sii adkaano kil lahaan, haddii aanu xukuumadaha sii adkaano, haddaan shacabaanna sii adkaano, ururkan taageerno dhammaanteen, berrina waxaa iman doonta inaanu basically meel ka fog aan hiigsanno. Sababtani waa bilow, bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ururka Barwaaqo anaa fadhiya, Soomaali baa fadhida. Taasi ma aha dhib ma jiro, dhibaatooyinku way iska jiraan, laakiin bismillaahi kariim tani waa bilow, waynu wada riixaynaa.
Sareeyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hormuud u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan oo ay iska kaashadeen ganacsatada deegaanka iyo xafiiska ganacsigu inaan ku afurino 400 ee qoys ee danyarta ah, taas oo hal meela aan isugu nimiday macal xubnihii ugu sarreeyey xukuumadda iyo xubnihii federaalka nooga yimiday, si aan u dareenno markaa midnimada iyo walaalnimada iyo waxwadaqabka aan u dareenno, inaan hal meela aan ku wada afurno, isla markaana aan dabacsanaan iyo wanaag iyo kalgacayl aan u muujinno dadka masaakiinta ah. Gebi ahaanna ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka kale ee Ilaahay wax siiyey waxaan ku dardaaraynaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanta lagu jiro, in dadka danyarta ee masaakiinta ah guri weliba guriga ku xiga uu ka warhayo ciidda, in farxad lagu wada ciido oo dhammaanteen aynu farxad iyo raynrayn danyarteenna iyo kuwa ganacsatada iyo kuwa dhaqaalaha haystaba aynu ku wada ciidno ayaan iyagana aan fari lahaa.
Doctor Cabdiwaasic Bade ayaa bulshada ugu baaqay inay sii dhiraandhiriyaan maamulkooda suuban ee ka hanaqaday deegaanka Soomaalida.
Wuxuuna ku baraarujiyey bulshada in miiska lagu goonayay masiirka ummadda ay u fadhiyaan, islamarkaana bulshadu mar kastaba ay ku kalsoonaato hogaamintooda.